Waa maxay sababta uu Ruushka halkaasi u geeya maraakiibtiisa dagaal ee ugu badan, gujisyadiisa xambaari karaya hubka nuclearka iyo ciidankiisa badeed ee ugu badan?
Waa 9 sano guuradii ka soo wareegatay iskudaygii afgambi ee dalka Turkiga.
Ujeedada ka dambaysana waxay tahay inuu jawaab celin degdeg ah uu ka bixiyo weerar kasta oo kaga yimaada Norway, Finland iyo Maraykanka. Maxaa yeele halkan waxaa ka dhow gobolka Alaska, xuduudda Norway uu la wadaago Finland, Greenland, Canada iyo dalal kale oo cadow ku ah Ruushka.
Habeenkii 15-kii Julaay Soomaalida si weyn ayay u xasuusataa xubnihii isku daya markaasi inay afgambi ay ka geystaan dalka Turkiga. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay bilaabayaan, waxaana Israa'iil halkan looga dilay saraakiil iyo ciidan aad u tiro badan. Hogaamiyaha marka wuxuu sheegay marka inay iyaga hubkooda soo saartaan ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu iibsanayo askarta Israa'iil, kuwana way naga maqan yihiin, kuwana dhiigoodii ayaa lagu daadinaya magaalada Gaza.
Waa 9 sano guuradii kasoo wareegatay iskudaygii afgambi ee dalka Turkiga oo maanta si weyn looga xusayo guud ahaan dalkani Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ah ayaana waxay sheegeen inay ka guulaysteen xubnihii isku dayay markaasi inay afgambi ay ka geystaan dalka Turkiga habeenkii 15-kii Julaay. Soomaalida si weyn ayay u xasuusataa, durba 9 sano ayaa kasoo wareegatay. Munaasabado kala duwan oo lagu xusayo ayaana ka dhacaya magaalooyin ka tirsan dalka Turkiga. Sida warbaahinta Sky News ee dalkii Sultanka Imaaraadka Carabta ay baahisay, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay bilaabayaan inay ka baxaan xeryaha Tulkarim iyo Nuur Shamis oo ah xeryo qaxooti oo ku yaala dhinaca daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu warramayaa in maamulka iyo amniga guud ahaan halkaasi ay ku wareejin doonaan mas-uuliyiinta Falastiin iyo saraakiisha dhinaca ammaanka bisha Agosto ee sanadkan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka, kadib markii heshiis ay wadajir uga soo shaqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil lala saxiixday maamulka Falastiiniyiinta, siday warbaahintu baahisay. Arrintan waxay qayb ay ka tahay qorshe dib la doonayo in guryahoodii loogu celiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyadoo markii hore si weyn loo burburiyey. Waxaa wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan in guryahaasi lagu wareejin doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca daanta galbeed. Xeryahan ayaa si weyn waxa ugu dagaalamay xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo xogaga kale ee hubaysan iyo ciidamada Israa'iil, waxaana Israa'iil halkan looga dilay saraakiil iyo ciidan aad u tiro badan. Daanta galbeedna waxay ka geysteen dhibaato aad u xooggan, iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku suganna uusan waxba ka qaban dhibaatada dadka shacabka loo geysanayay inta ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen deegaanada daanta galbeed. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa wuxuu ka hadlay halka ay ka helaan hubka ay ku dagaalamayaan muddada 2da sano ah iyo sidoo kale hubka ay soo saaraan. Xubno ka tirsan guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militariga xogaga Xamaas, ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in xogagu ay ku tiirsan yihiin awoodooda gudaha iyo wax soo saarka maxalliga, islamarkaana muddo sannada ah aanay ku tiirsanayn wax hub ah oo looga keenay dalka Masar ama laga soo gudbiyo xuduudda Masar. Arrintan waxaad moodaa marka inay jawaab ay u tahay marmarsiyaha Israa'iil ee ku aadan inay doonayaan dhanka Rafax inay deegaan cusub ay ka sameeyaan oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la geeyo, halkaasina la doonayo qorshe barakicin ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu sameeyo, iyadoo dhanka Masar ama dhanka badda la doonayo in laga gudbiyo. Weliba mas-uuliyiinta dowladda Masar arrintan si weyn ayay uga soo horjeesteen oo waxay yidhahdeen qorshahan wuxuu xadgudub ku noqonayaa heshiiskii 79-kii aan kala saxiixanay Israa'iil ee Camp David. Waxaan ka cudur daaranayaa qaybtii hore barnaamijka inaan ku sheegay heshiiskan 74-tii haddii aanan qaldanayn. Marka heshiiskaasi 79-kii ayuu ahaa. Masaarida marka sidaas ayay sheegeen. Dhinaca kalena xogaga iskacaabinta Xamaas marka arrintan waxay u muuqanaysaa si cad inay u beeninayaan qorshaha Israa'iil iyo marmarsiyaha Israa'iil ay doonaysa inay tirahdo halkaas hubka ayaa laga soo gudbiyaa, sidaa daraaddeedna amniga guud ahaan annaga ayaa gacanta ku haynayna. Hogaamiye sare marka xogaga iskacaabinta ka tirsan ayaa wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay doonaysa halkaas inay u isticmaasho sidii marmarsiyo uga dhigi lahayd inay doonayaan inay yani u bedelaan halkaasi xero Naazigii Jarmalka la mid ah, siduu hadalka u dhigay, iyadoo ajandayaal siyaasadeed iyo afkaar kala duwanba laga leeyahay arrinta magaalada Rafax. Waxaa intaasuu ku dara marka in cadowga uu kala jeeday Israa'iil inay adeegsanayaan marmarsiyo dhanka amniga oo been abuura si loo sharciyeeyo dembiyada ka dhana shacabka rayidka ee halkaasi ku sugan ee ku barakacay magaalada Rafax iyo kuwii halkaasi markii horeba deegaansanaa. Waxaana mas-uuliyiinta ay tusaale usoo qaateen hadaladii Israa'iil horey kaga soo baxay ee ahaa inay horeyba been u sheegeen oo ahayd in marinka Rafax ay ka heleen god aad u weyn bilowgii si loo banaysto qorshaha la doonayey in marmarsiyo laga dhigay ciidamada Israa'iil in halkaas ay tagaan. Maxaa yeelay ciidamada Israa'iil halkaas haddii ay tagaan Masaarida ayay isku dhici lahaayeen. Marka waa in la keenaa marmarsiyo warbaahintii la geliyey, caalamka intiisa kalena laga iibiyey, godkaas oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa xilligaas oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigaan, weliba bishii Agost ee sanadkii hore inay ahayd ayaan u malaynaya. Hogaamiyaha marka wuxuu sheegay marka inay iyaga hubkooda soo saartaan, waxuba halkaasi uusan kaga soo gudbin, arrinta been abuurka ah ee la doonaya Rafax in lagula wareegana aysan marnaba ogolaan doonin, oo iyagana ay in badan sii dagaalami doonaan intay ka guulaysanayaan ciidanka gumaystaha ee Israa'iil. Dhinaca kalena mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu iibsanayo askarta Israa'iil, ujeeddadana ay tahay sidii uu xilka usii joogi lahaa, isagoo iska indhatiraya dhiigga ciidamada Israa'iil ee ku daadanaya magaalada Gaza iyo weerarada xooggan ee ay kala kulmayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Wuxuu yidhi marka ujeeddada uu askarta u iibsanayo waxay tahay si uu kursigiisa siyaasadeed u badbaadiyo. Arrintan waxay timid kadib markii hogaanka mucaaradka Israa'iil ee war-saxaafadeed ay soo saareen, waxaana ay sheegeen marka in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamadooda ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza, loona baahan yahay Netanyahu inuu go'aan degdega u qaatay, heshiiskan qalinka uu ku duugo si ciidankooda loo soo celiyo, dhiigga daadanayana loo badbaadiyo. Oo waxay taagan yihiin kuwana way naga maqan yihiin, kuwana dhiiggoodii ayaa lagu daadinaya magaalada Gaza, adinkana dadkii shacabka oo keliya ayaad baabi'inaysaan.
Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo shalay Israa'iil ay qiratay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in saddex ka mid a ciidamadooda ay ku dhinteen magaalada Gaza kadib markii xogaga iska cabintii Xamaas isku horimaad adag ay la galeen, iyagoo howlgallo xogagu ay ka fuliyeen ilaa iyo afar aag oo magaalada Gaza ah, waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Dhammaantood marka ciidamadan waxay ka tirsanaayeen guutada taangiyada ama qaybta 52aad ee guutada taangiyada ciidamada Israa'iil, waxaanay hoos tagaan cutubka 401aad ee ciidamada Israa'iil. Qaarkoodna waxaa la sheegay dhaawacyo halis ah inay soo gaareen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay weyday saddex ka mid a ciidamadooda, isaga oo sheegay inay qoysaskooda u tacsiyeynayaan. Mucaaradku marka waxay taageen wixii hadda ka dambeeya ma ogolaan karayno in dadkeenna ay dhibaatadan ay la sii kulmaan, waa in maanta heshiiska qalinka lagu duuga, maxaabiistana la soo daaya. Yoav Gallant oo ah hogaanka mucaaradka xubno ka tirsan ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay marka in khiyaanada iyo iibsashada askarta dhiigooda marnaba aysan ka ogolaan doonin Netanyahu. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, ma jirto wax tallaabo ay qaadayaan. Keliya Netanyahu waxaa ku filan xubnaha mucaaradka inay ka baxaan xukuumaddiisa oo ay wadajirka ay ku yihiin, maadaama haddii xubno badan oo mucaaradka ah ay xukuumadda Netanyahu ay ka baxaan, halkaas ayayba ku burburaysaa. Laakiin wax tallaabo ah ma qaadayaan, oo dhanka kale waxaad moodaa qawda maqashi waxnaha u qaban oo caadi ah inay wadaan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa wuxuu sheegay in kooxaha wadaxaajoodyadu weli ay ku sugan yihiin magaalada Dowxa, laakiin wuxuu yidhi ilaa iminka lama hayo waqtiga rasmiga ah ee Antony Witkoff uu booqasho uu ku tegi doono magaalada Dowxa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in wadaxaajoodyada xabajoojinta ee dagaalka magaalada Gaza weli ay marayaan heerarkii ugu adkaa, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxaha ay ku sugan yihiin magaalada Dowxa, islamarkaana Qatar ay sii wado dadaalada ay ku doonayso in heshiis xabajoojin aan looga gaaro dagaalka magaalada Gaza, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Al Ansaari wuxuu intaasuu ku daray kadib markii warbaahinta uu la hadlay in arrintu ay tahay si caalami ah in loo qabto lana joojiyo dagaalka macnodarrada ah iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo dagaalka Israa'iil ay ka wado dhanka gobolka, isaga oo ku macneeyey inuusan jirin jadwal go'an ama waqti rasmi ah oo Antony Witkoff uu u sheegay dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi in uu tegi doono magaalada Dowxa oo dalka Qatar, maadaama isaga la doonayo in wadahadallada door weyn uu ka ciyaaro. Sidaasi oo kalena dhanka Maraykanka, maadaama wakiil uu ka yahay isaga qalinka uu ku duugo in Israa'iil iyaga ay gacmaha ka qaban doonaan si dagaalkaysan dib ugu soo laaban. Maxaa yeelay xogaga iska cabintu waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa qayb ka ah damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan in Israa'iil mar kale dagaalka aysan dib ugu soo laaban doonin. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Arrinta Ruushka iyo hubkiisa uu dhaqaajiyay intaanan eegin, dowladda Suuriya ayaa maanta badda waxay kusoo rogday magaalada Suweyda oo koonfurta dalka Suuriya dhacda. Maalmahan halkaasi waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha qabaa'ilka Druuska loo yaqaano ee xiriirka la leh Israa'iil iyo qabiilada Carbeed, gaar ahaan qabiilka Biduun la yidhaahdo, iyadoo dagaalkan ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux, inta kalena dhaawacyadu ay aad u badan yihiin. Dagaalkan sida la sheegana waxaa si weyn loogu jibiyey kooxaha Druuska, taasina waxay keentay in Carabtii ay ku dhawaaqaan in magaalada Suweyda ay xor tahay oo dib loo soo celiyey amnigii iyo kala dambaynta. Xaaladan waxaa ka dhashay marka in faragelin ciidamadii Suuriya ay ku sameeyaan iskudagii ciidamada Suuriyana askar badan looga dilay. Kadibna waxaa dhacday in ciidamada Israa'iil ay duqeeyaan taangiyadii ciidamada ee dowladda Suuriya. Maantana sidaas oo kale gawaari ciidamada dowladda Suuriya ay lahayd ayaa lagu warramaya in lagu duqeeyey magaalada Suweyda. Xaaladdu way adag tahay, inkastoo dhinacyada kala duwana lagu warramaya hadda inay ku dhow yihiin in heshiis ay gaaraan, sheekadana lasoo gabagabay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Halkan waa deegaanka ama biyaha lagu magacaabo Kola Bay. Waa meel biyo ah oo yar, waxaanay ku taallaa bartamaha goobta tartanka caalamiga ah uu ka dhici karayo ee badda Arctic loo yaqaano. Halkan Ruushka waxa uu ka heli karayaa batrool, gaas iyo macdan, waxaana uu dhoofin karayaa dunida inteeda kale. Sidoo kalena halkan Ruushka ayaa wuxuu ka ridi karayaa hubkiisa nuclearka haddii duqaymo culus uu la kulmo. Waa maxay sababta uu Ruushka halkaasi u geeya maraakiibtiisa dagaal ee ugu badan, gujisyadiisa xambaari karaya hubka nuclearka iyo ciidankiisa badeed ee ugu badan? Marka hore, halka Kola Bay loo yaqaano waa goob istaraatiiji ah. Waxay ku taallaa gobolka waqooyi galbeed ee dalka Ruushka, meel u dhow badda Arctic, badda waqooyiga Atlantic iyo dalal badan oo gaashaanbuurta NATO ah meel ay ku yaalaan, si gaar ahaan Norway, Finland iyo Sweden. Maraakiibta dagaal ee dowladda Ruushka haddii halkan ay ku sugan yihiin, waxay awood ay u yeelanayaan ciidanka badda ee dowladda Ruushka inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dowladaha reer galbeedka. Sidoo kalena arrintan waxay dowladda Ruushka ay ku riixi karaysaa suuragalnimada ah inuu si degdeg uu kaga falceliyo tallaabo kasta oo ka timaada dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaan eegi doonaa awoodda dhanka difaaca, dhaqaalaha iyo ahmiyadda Ruushka ay ugu fadhido biyaha Kola Bay ee barafooba oo ciidamadiisii iyo maraakiibtiisii dagaalba uu geeyey. Ruushka wuxuu culays xogan uu kala kulmaya dalalka gaashaanbuurta NATO, si gaar ahaaneed dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Waxa uu gacanta uu ku dhigay inta badan halka laga helo macdanta lithiumka loo yaqaano oo muhiim u ah teknolojiyadda iyo hubka casriga ah ee sanadahan in lagu tartamo. Taasi waxay ka caraysiisay madaxweyne Trump, maxaa yeelay isaga iyo Putin waxyaabihii ka wada hadleen waxaa qayb ka ahaa in magaalooyin badan uu dib uu kaga baxo, si dowladda Ukraine lagu qasbay inay aqbasho wadahadal iyo inay ka tanaasusho qaar ka mid a gobollada Ruushka gacanta uu ku dhigay. Laakiin Putin waxa uu diiday inuu ka baxo goobaha macdanta lithiumka qaniga ku ah ee dalkaasi Ukraine. Taasi waxay keentay dhaqdhaqaaq military in la sameeyo, iyadoo wararka qaar xitaa ay sheegayaan in biyaha ku hareeraysan Ruushka ee dalalka gaashaanbuurta NATO la bilaabay in miinooyin lagu aaso. Ruushka marka isagoo arrintaasi ka jawaabaya wuxuu dhaqaajiyey maraakiibtiisa dagaalka iyo sidoo kale kuwa burburin karaya barafka, maadaama inta badan Ruushka badaha ku hareeraysan ay barafoobaan marka laga reebo Kremiya gobolka la yidhahdo oo Ukraine uu ka qabsaday 2014-kii, oo loo arko goobta keliya ee dunida inteeda kale uu ka geli karayo, maadaama biyaha Kremiya ay yihiin kuwa diiran oo aanan barafoobin. Ruushka wuxuu dhaqaajiyey sidoo kale maraakiibtiisa uu geeyey halkan oo Kola Bay ah. Marka la eego awoodda dhanka nuclearka, Ruushka wuxuu halkaasi uu ku kaydinayaa gujisyadiisa xambaari karaya hubka nuclearka.
Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay inuu jawaab celin degdega uu ka bixiyo weerar kasta uu kaga yimaada Norway, Finland iyo Maraykanka, maxaa yeele halkan waxaa ka dhow gobolka Alaska, xuduudda Norway uu la wadaago Finland, Greenland, Canada iyo dalal kale oo cadow ku ah Ruushka. Dhinaca kale, marka la eego gobolka Murmansk, waxaa ku yaalla mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan Ruushka. Dekadani marka mararka qaarkii waxaa la sheegaa inaysan barafoobin xilliyada jiilaalka. Tanina Ruushka waxay siinaysaa meel uu hubkiisa culus uu kaga gudbin karayo sanado badan marka uu doonayo inuu la dagaalamo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO, si gaar ahaaneed kuwa doonaya inay istaraatiijiyadooda ku ballaariyaan badda Arctic la yidhaahdo. Kola Bay waa meel ay ku kaydsan yihiin maraakiibtiisa ugu muhiimsan Ruushka, isagoo halkaasi sidoo kale la sheegay inuu geeyey in ka badan 40 maraakiibta een barafka burburin karaya. Ujeeddada ugu weyna waxay tahay inuu ka hortago cadaadiska kaga imaanaya reer galbeedka. Sidoo kale waxay aag difaaci kaga noqonaysaa dhinaca waqooyi ee dalka Ruushka. Wuxuuna aaminsan yahay madaxweyne Putin in badda Arctic loo yaqaano ay noqon doonto aag lagu murunsan yahay mustaqbalka dhow oo lagu dagaalami karo. Wuxuuna doonayaa haddii dagaal uu dhaco aaggaasi in marka ugu horreysa uu kusii diyaarsado ilaaladiisa, si uu difaac adag oo hadda ugu sii samaysto uu kaga hortago weerar kasta oo kaga yimaada dalalka reer galbeedka. Arrimahaas oo idil ayuu Ruushka u danaynayaa halkan loo yaqaano Kola Bay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wararka soo kordhay haddii aan eegnana, Israa'iil waxaa lagu warramaya inay duqeymo ay ka fulisay dalka Lubnaan. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid xubin ka tirsanaa baarlamaanka Falastiiniyiinta oo Maxamed Alquul lagu magacaabo, kaasoo sida la sheegay Israa'iil maanta ay ku dishay magaalada Gaza, kadib duqeyn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen maanta magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen inay u tacsiyeynayaan hogaamiyahani sare oo ka tirsanaa golaha sharci dejinta, sidoo kalena guddiga sharciga mas-uul oo ahaa, Maxamed Faraj Alquul, kaasoo maanta lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta Xamaasna waxay isticmaalaan qoriga Alquul oo ah midka shiishka ah ee lagu bartilmaameysado ciidamada Israa'iil.